الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد، الله أعلم بمراده. Aliflaamiimyadii kale inaynu soo marnay bay la mid tahay iyo xuruufta muqataca ah ee inoo imaan doonta. Kitaabun haadaakani kitaabun waa kitaab, kitaabka oo unsila la soo dejiyey, ilayka adigaa laguu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Ee falaa yakun yuusan ahaanin, fii sadrika laabtaada yuusan ahaanin, xarajun wax culaysa, minhu kitaabka xaggiisa, ay min tabliiqihi gaadhsiintiisa iyo dagaalka lagugula dagaalamayo. Waxaa loo soo dejiyey litundira si aad ugu digtid, bihi kitaabkaas ciddii aw gaadho aada ugu digtid, iyo wadikraa waana inuu u ahaado, lilmu'miniina mu'miniinta. Ittabicuu raaca, maa kii raaca baa Ilaahay yidhi, unsila ilaykum laydinku soo dejiyo, min rabbikum xagga rabbigii laydinka soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina, min duunihi alla sokadiina ha raacina, awliyaa'a kuwa xigta ah oo aada caabudaan. Qaliilan maa wax yar oo yar baa tadakaruuna waana qaadanaysaane. Wa kam badanaa min qaryatin magaalo oo ahlaknaahaa aanu halaagnay, fa jaa'ahaa aw u yimid ba'suna cadaabkayagii baa u yimid, bayaataa ayagoo hoyday habeennimo, aw amase hum ayaga oo qaa'iluuna ama waqti barqa ah ama duhura jooga ayuu u yimid. Famaa kaana ma uusan ahaanin dacwaahum wixii ay ku cataabeen id jaa'ahum markuu u yimid ba'sunaa ciqaabkayagu ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina dulmi falayaal baanu ahayn. Alla wixii falanas'alanna waanu warsan doonaa aladiina kuwii, falanas'alanna ummadaha waxaanu weydiin doonaa, aladiina ursila ilayhim can aladiina ursila ilayhim rusushii xaggooda loo diray baanu warsan doonaa iyo waxay ugu jawaabeen. Walanas'alanna waxaanu kaloo wax weydiin doonaa almursaliina rusushii la dirayna waanu warsan. Falanaqusanna waanu u warrami doonaa calayhim rususha iyo ummadahaba bicilmin cilmi baanu ugu qisoon doonaa. Wamaa kunnaa mana aanu ahayn ghaa'ibiina kuwa maqan oo wixii rususha iyo ummadahooda dhex maray kamaanu maqnayn. Kitaabun unsila ilayka, xuruufta muqataca ah ee qur-aanka bilowgiisa ku soo aroortay suuradaha qaybo ka mid ah oo aliflaamiim iyo xaamiimyada iyo meelaha la midka ah, waxaa caado ah marka la sheego waxaa lagu xijiyaa tilmaan qur-aanka laga warramayo, oo haddiiba xuruuftaa la sheego qur-aankaa laga warramo, saasaa lagu xijiyaa. Waana arrinku tusinaysa sababta loo soo dejiye macnaheedana la inooga qariyey in ay tahay in qur-aanka icjaaskiisa iyo awooddiisa iyo taxadigiisa la muujiyo, oo Qurayshoo dad fasaaxo badan ahaa iyo carabtii wakhtigaa noolayd si guudba ayaa waxaa la tusinayaa xuruuftay ku hadlayeen iyo taraakiibtay isticmaalayeen oo haddana aysan macno u keeni karin. Markaasaa kitaabka laga sii warramaya. Waa kitaab Ilaahay soo dejiyey weeye ee laabtaadu wax cadhiidhiyayay ka dareemi, hadday noqoto xagga gaadhsiintiisa iyo hadday noqoto dhibaatada lagugu dhibayaba, ha cadhiidhi ha dareemin. Litundira waxay ku tacalluqaysaa unsila ilayka, waxaa loo soo dejiyey litundira bihi wadikraa lilmu'miniin, inaad dadka ugu digtid iyo inuu hanuun u noqdo iyo waano dadka mu'miniinta ah. Dabeetana mu'miniinta laftigoodii baa khitaabka loo jeediyey oo waxaad raacdaan waxa Ilaahay idiin soo dejiyey. Walaa tattabicuu min duunihi ay min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa ha raacina, kuwo xigta iyo awliye aad ka dhiganaysaan ha raacina, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. In yar baad waana qaadanaysaanoo waana qaadashadiinnaa yar, wax qaadashadiinna iyo wax maqalkiinnaa yar, dhaga adaygiinnaa badan, saasay ka dhiganta. Wa kam min qaryatin Kamtani waa litakhiir oo waa tii khabaryada ahayd weeye. Waxaa Ilaahay leeyahay badanaa intaanu magaalo halaagnay, fa jaa'ahaa ba'sunaa, ba'sigu waa ciqaabkiiyo cadaabka weeye. Cadaabki Ilaahay baa u yimid bayaataa ay baa'itiina, ayagoo habeenkii iska hoyday oo iska habeenkii joogabaa cadaabkii daf u soo yidhi. Aw amase cadaabku wuxuu u yimid hum ayaga oo qaa'iluuna. Qayluulada waxaa la yidhaahdaa iyo qaa'ilada wakhtiga maalinta bartankeeda ah xoogaaga yada la istiraaxo, qofku shaqada ka yara nastaa la yidhahdaa, hadduu doono yuusan seexanin, wakhtigaasaa la yidhaahdaa. Marka ciqaabku wuxuu u yimid bayaatan baa'itiina, ayagoo habeenkii hoyday. Aw amase hum ayaga oo qaa'iluuna, maalintii iska yara nasanaya ama maalintii iska shaqaysanayuu u yimid. Marka waxay ka dhigan tahay habeen iyo maalin mid unbaa la miray, ama habeenkii baa la miray ama maalintiibaa ciqaabka loo keenay. Maxay ku andacoodeen? Famaa kaana muusan ahaanin dacwaahum, calaacalkiya waxay ku calaacaleen iyo waxay ku cataabeen wax kale muusan ahaanin markii ba'siga iyo ciqaabku u yimid, ilaa an qaaluu innaa kunnaa daalimiin. Saasunbay ku celcelinayeen, daalimiin baanu ahaynayoo dulmiga iyagaa lanoo halaagay bay lahaayeen. Markaasna dee catowgu waxba tari maayo oo waxba u anfici maayo. Alla wuxuu yidhi falanas'alanna, waanu weydiinaynaa aladiina ursila ilayhim. Laba su'aalood baa meesha yaallo oo labadaas su'aalood waxaa loo kala jeedinayaa ummadihii iyo rusushii baa loo kala jeedinayaa. Mar waxaa la weydiinayaa ummadihii oo waxaa la leeyahay rusushii la idiin soo diray maxaad ka yeesheen ayaa la leeyahay. Marna rususha laftigoodii baa la weydiinayaayo maxaa la idinku jawaabay ayaa la weydiinayaa. Markaa tan hore u fiirso, falanas'alanna, ummadaha waxaanu weydiin doonaa, aladiina can iladiina kuwii baanu weydiin doonaa ursila ilayhim loo soo diray, oo waxaanu odhan doonaa rusushii la idiin soo diray maxaad ka yeesheen, saasaanu ku odhan doonaa. Taas waa su-aasha la weydiin doono ummadaha. Aladiina can iladiina kuwii baanu weydiin doonaa ursila ilayhim loo soo dirayoo rusushii la idiin soo diray maxaad ka yeesheen baanu odhan doonaa. Walanas'alanna, waxaanu kaloo weydiin doonaa almursaliina rusushiina camaa ujiiba lahum, wixii loogu ajiibay ayaanu weydiin doonaa. Oo rusushiina waxaa la odhan doonaa maadaa ujibtum, maxaa la idinku jawaabay baanu odhan doonaa. Labadaba markii Ilaahay sheegay waxaa Ilaahay tilmaamay oo kale waanu uga qisoon doonaayoo falanaqusanna calayhim ay cala alumami waarusul, rususha iyo ummadahaba waanu uga qisoon doonaa wixii dhex maray oo dee markhaati baanu u ahayn bicilmin, weliba si cilmi ku jiro. Ummad kastaaba waxay rasuulkeeda ugu jawaabtay iyo rasuul kastaa wixii uu mutay Ilaahay wuu ogaayo, wuu uga qisoon. Wamaa kunnaa, mana aanaan ahayn ghaa'ibiina kuwa maqan oo wixii rususha iyo dhex maray ummadahooda kamaanu maqnayn, goobjoog baanu ahayn, waanu ogeyn ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Alla wixii walwasnu, miisaanku yowma-idin maalintaa qiyaame alxaqu mid sugan weeye. Faman haqulat qofkay cuslaata mawaasiinuhu, miisaanadiisii khayrku qofkay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waman khafat qofkay fududaato mawaasiinuhu ay mawaasiinu khayrihi, khayrkiisa miisaankiisu qofkuu fududaado oo kii xumaantu aw hooseeyo, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan khasiruu khasaareeyey ama khasaaray anfusahum nafahooday khasaareen, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu ahaanshihii ay ahaayeen sababtiisa biaayaatinaa aayaadka iyaga yadlimuuna kuwa dulmiya. Aayaadka Ilaahay dulmintii ay dulmin jireen ayaa ay ku khasaareen oo ay maaragtay ku waayeen miisaankii cuslaa iyo xasanaadkii. Maxaa la miisaamayaa marka qiyaamaha marka la tago? Ma qofka camalkiisii oo keliyaa la miisaamayaa Mise qofka laftigiisina miisaanka waa lagu darayaa, mise suxuftii acmaashu ku qornayd iyo camalkii oo iswataa la isla miisaamayaa? Intaba adilaa ku soo aroortay in la miisaamayo. Marka intaba waa la miisaami, camalkiisi waa la miisaamayaa, warqadihii iyo suxuftii ay ku qornay camalku waa lala miisaamayaa. Oo xadiisulbitaaqa jiray oo fi saxiix ku sugan in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii 99-ka warqadood ee mid waliba ay la ekay maddal basar, inta ishu gaadho, ayaa laga diyaariyey oo xumaana. Marka uu is yidhaahdo khalaas waad halaagsantay, ayaa waxaa la keenayaa bitaaqooyin yaryar, warqado yaryaroo tawxiidku ku qoran yahay. Miisaankaa la saarayaayo ayagaa hooseynaya oo badanaya. Qofka laftigiisi baa la miisaamayaayo, isagana xadiiskii saxiixay sida ku soo aroortay Cabdillaahi bni Mascuud oo nin dhuuban ahaayoo caato ah, markii au saxaabadu ku qosqosleen isagoo meel sii fuulaya inta dabayshu dhaqdhaqaajisay, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, lugihiisaa dhuudhuuban Ilaahay agtiisa miisaanka way kaga culus yihiin min jabali Uxud, buurta Uxud way kaga culus yihiin. Marka waxoo dhanba in la miisaamayo, adilada sidaa lagu jamciyo ayaa xoog badan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala, walaqad makkannaakum, xaqiiqa ahaan waanu idin makaninoo waanu idiin gacan gelinay, fil ardi, dhulkaanu idiin gacan gelinay haddaad aadamaha tihiin. Wa jacalnaa, waxaanu idiin yeelnay, lakum idinka, fiihaa, dhulka dhexdeeda waxaanu idiin yeelnay, macaayisha, wax lagu noolaado, wixii aad ku noolaan lahaydeen. Qaliilan maa, in yar oo yar baa, tashkuruuna, Ilaahay u mahad celinaysaan. Walaqad khalaqnaakum, xaqiiqa ahaan waanu idin abuurnay, uma sawarnaakum, waanu idin suuraynay, uma qulnaa, waxaanu ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta waxaanu ku nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Nebiyullaahi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyaane, lam yakun, muusan ahayn isagu, min asaajidiina, kuwa sujuuday kamuu mid ahayn. Makannaakum fi lardi, dhulkaanu idiin gacan gelinnay oo tasarufka dhulka idinkaa khaliifo la idinka dhigay. Wajacalnaa lakum fiiha macaa'isha, ay asbaab almacaash, dhulka waxaa laydiin duldhigay wixii aad ku noolaan lahaydeen oo baad iyo biyaba ah ayaa Ilaahay duldhigay subxaana wa tacaala. Markaa ma jirto dhulka Ilaahay qeyb ka mid ah ilaa Ilaahay wuxuu duldhigay wixii bini aadamku ku noolaan lahaayeen. Ee bini aadanka unbaa waxay ku kala duwan yihiin hadba say uga faa'iidaystaan, laakiin Ilaahay wuxuu ku diyaariyey dhulka wixii lagu noolaan lahaa, lagu dhaqmi lahaa ayuu Ilaahay ku diyaariyey subxaana wa tacaala. Walaqad khalaqnaakum, waanu idin abuurnay, waa khalqigii bilowga Aadam calayhi salaam, waxaana loo jamciyey dee khalqigii saasaynu inaguna ka dhalannay. Waanu idin abuurnay, uma sawarnaakum, waanu idin suuraynay, sawarakum fa axsana suwarakum, Ilaahay waa idin suureeyo, weliba sawirkiinuu wanaajiyey oo fii axsani taqwiim buu idiin suureeyey. Qaabka ugu wanaagsanee makhluuq u abuuran yahay ayaa aadamuhu u abuuran yihiin. Uma qulnaa lilmalaa'ika, waxaanu ku nidhi Aadam u sujuuda, oo way sujuudeen, ilaa laakiina Ibliisa, Ibliis mooyaane. Ibliis isagoo muusan sujuudin. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, amarkii Alle asagu waa diiday oo waa ka daacad baxay. Marka jumlada la amray inay u sujuudaan Aadam buu ku jiray. Malaa'igtaa la sheegay maadaamay ayagu qaalib ahaayeen oo ayagu tiro badnaayeen, asagana dadkii amarkaasi ku dhacay buu ku jiray. Malaa'igta kama mid ahayn, malaa'igta kama uusan mid ahayn. Lam yakun, muusan ahaanin, min asaajidiina, kuwa sujuuday kamuu mid noqonin. Qaala Rabbi wuxuu ku yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, anlaa tasjuda? An iyo laabaa isku idqaaman, laadu ay silo tahay. Markaad macnaysa waxaad dhahaysaa: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuudid. War inaad sujuudid maxaa kuu diiday? Id amartuka, markii aan ku amray. Qaala wuxuu yidhi: ana, aniga ayaa khayrun ka khayr badan, minhu Aadam. Khalaqtanii, waad i abuurtay, min naarin, dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu, asagana waxaad ka abuurtay, min diinin, dhoobaad ka abuurtay. Qaala Alla wuxuu ku yidhi: fahbit, deg, minhaa, jannada xaggeeda ka soo deg ama samaawaadka.
Famaa yakuunu laka, adiga kuuma ahaanin oo gar kuuma aha, an tatakabbara, inaad isweynaysid, fiiha, adoo jannada ku jira ama samaawaadka jooga. Fakhruj, bax, innaka adigu min asaagiriina, kuwa la dulleeyey baad ka mid tahay, min aldaliiliin ayaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: andirnii, Ilaahayow ii sug oo ii kaadi cumrigayga, ilaa yowmi yubcahuuna, ilaa maalinta khalqiga laga soo saarayo qiyaamaha. Qaala Alla wuxuu yidhi: innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadiya baad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: fabimaa aghwaytanii, luminta aad i lumisay, baadiyeynta aad i baadiyaysay baan ku dhaartaye, la aqcudanna, waan u fadhiisan oo u fadhiisan, lahum ayaga ilmo Aadam, siraadaka, jidkaagaan u fadhiisanayaa, almustaqiima ee toosan. Uma la aatiyannahum, waxaan uga imaanayaa, min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, iyo gadaashooda, wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim, midigtooda iyo bidixdooda. Walaa tajidu, mana heli doontid, akharahum, intooda badani, shaakiriina, ayagoo kuu mahad celiya ma heli doontid. Qaala Alla wuxuu ku yidhi: ukhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax, mad'uumaa, xaalaad tahay mid la dhaleeceeyey, la eedeeyey, oo madaxuuraa, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Laman midka tabicaka ku raaco oo minhum ayaga ka mid ah iyo adigaba, la amla'anna, waan buuxin, jahannama, naarta jahannama la yidhaahdaan, minkum, idinka idinka buuxinaya, ajmaciina, dhammaanteed. Marka Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la abuurayba cadaawaddaas Ibliis ayaa bilaabatay. Oo Ibliis haddii la weydiiyey: maa manacaka anlaa tasjuda, ay an tasjuda, laadu waa silo, laakiin ta'kiid wax la yahday faa'iideynaysaa. Oo marka la yidhaahdo an tasjuda oo keliya iyo anlaa tasjuda oo laada silada alla raaciya way kala xeel dheer yihiin. Markii aan ku amray inaad sujuudid, maxaad u sujuudi weyday? Waxaan u sujuudi waayey, buu yidhi, Aadam anaa ka khayr badan oo ka wanaagsan, sababtoo ah Aadanna waxaad ka abuurtay dhoobo, anigana dabbaad iga abuurtay. Markaa wuxuu wax ku qiimeeyey aslu khilqihii, meeshii uu ka soo jeeday Aadam iyo meeshuu asagu ka soo jeeday, oo wuxuu u arkay Aadamna inuu dhoobo jidhicsan ka soo jeedo, asaguna dab wax gubaya uu ka soo jeedo. Marka halkaasuu ku qiimeeyeyoo au u arkay markaa inuu ka fiican yahay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Culimmadu waxay yidhahdaan aayadda waxaa laga qaadanayaa bahashan qabyaaladda la yidhaahda ee Soomaalidana lagu imtixaanay, macallinkeeda koowaad waa Ibliis. Qabyaaladdu maxay ku salaysan tahay? Reerka yagaa reerkiina ka fiican, anaa kaa tol fiican iyo anaa kaa reer fiican, soo saas maaha? Waa intii Ibliis bilaabayoo wuxuu u arkaa meesha Aadan ka soo jeedo iyo meeshuu asagu ka soo jeedo marka la isbarbar dhigo inay fiican tahay meeshuu asagu ka soo jeedo oo dab ah, asagoon fiirinahayn Aadam fadligiisa shakhsi ahaan iyo asagoo Ibliisa shakhsiyaddiisa asagoon isu fiirinahayn, ee asalkiiyo meesha laga soo kala jeedo fiirinaya. Marka waxay ka dhigan tahay bahashaa macallin Ibliis baa ku ah, qof walboo ku dhaqmaana waa ardaygii Ibliis ayay ka dhigan tahay. Marka waa ardaygii Ibliis. Alle wuxuu ku markaa ka deg jannada ka degoo, famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha. Marka min haada in la yidhahdo ay min asamaawaat, samaawaadkiiyo meeshii sare la joogay, iyo in la yidhaahdo waa jannadii, labaduba waa laba tafsiir weeye, mana kala foga, sababtoo ah jannada qudheedu kor bay jirtaa. Innaka min alsaakiriina ay min aldaliiliin, waxaad ka mid tahay kuwa la dulleeyey ee la yaraysto ayaad ka mid tahay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaa codsi buu gudbistay oo codsigaasi waxaa weeye ilaa qiyaami saaca in la daayo. Qaala andirnii ilaa yowmi yubcahuun, Ilaahayow inta qiyaamo laga gaadhaya yaan lay dilin. Waa ra'siga jimankiiyo shayaadiinka dhala ee Ibliis ah weeye. Ilaahayna waa u kaadiyo, waa la daayo. Innaka min almundariin, kuwa loo kaadiyey baad ka mid tahay oo waad noolaan doontaa, sida inoo imaan doonta, ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa waqtiga macluumka ah ee dhiman doonti laga gaadho.
Nafkhada koobaad marka ee suurka la afuufo ayuu dhiman doonaa, kadibna markaa kadib nafkhada labaad ee lagu soo kacayana wuu soo kici doonaa si au u soo galo kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nafkhadaasuu ku dhimanayaa. Ilaa nafkhadaana keligii ma aha cidda dhimanayso, makhluuqaad badan oo horeyba u noolaa ayaa dhimanaya. Nafkhadaasuu ku dhimanayaa. Marka asna waa dhaartayoo luminta aadi lumisay sababteeda, oo ba'dani waa lilqasam weeyaan, oo waxay ka dhigan tahay luminta aadi lumisay baan ku dhaartay sababteeda ee la aqcudanna lahum ay libani aadama, reer bani aadam waxaan u fadhiisan doonaa jidkaaga toosan. Waxaan kaga imaan doonaa xagga hore iyo gadaal iyo midig iyo bidix. Walaa tajidu akarahum shaakiriin, intooda badanna ma heli doontid ayagoo kuu mahad celiya. Oo shukrigu wuxuu tilmaamayaa iimaankii, iimaan sax ah laga heli maayo intooda badan. Culimmadu waxay yidhahdaan kor kumuu darina, kor muxuu uga reebay? Ilaan wuxuu sheegay waxaan kaga imaanayaa xagga hore iyo xagga dambe, midig iyo bidix. Kor muusan sheegin, hoosna muusan sheegin. Marka ayaga muxuu uga reebay labadaas? Ma awooddiisaa au qiyaasayaa inahaasoo keliya ah? Maya, ee waa waxaa loo jeedaa uun meelahan hadda magaca unbaa la sheegaye, dhinac walbay suuragal tahay inaan kaga imaado un baan kaga imaanaya, dhinac walbay suuragal ii tahay inaan kaga imaado. Nebigu waxyaaluhu Ilaahay ka magangeli jiray waxaa ka mid ah wa acuudu bika an ugtaala min taxti, in hoostayda balaaya iiga timaado ayaan Ilaahay oo kaa magangelayaa. A'immada qaarkood waxay dhahaan kor wuxuu u sheegi waayey raxmaddii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay baa jirta, ama markuu kor aado shuhubkii baa lala dhacayaa iyo gantaalihii baa lala dhacayaa. Markaa jannadii baa laga soo saaro. Qaala khruj, ka bax, minhaa samaawaadka ama jannada, labaduba laba tafsiiroo lagu fasiri kara weeye. Mad'uuma, adigoo eedaysan, ceebaysan, oo madaxuura, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Daxara shay'a bimacnaa daradahu wa abcadah, waxa la fogeeyaa la dhahaa. Naxariista Ilaahay adoo lagaa fogeeyey, adig iyo ciddii idin raacda ku raacdabana jahanamaa laga buuxinayaa dhammaantiin. Alla wuxuu wa yaa Aadamu, Aadamow, iskundeg, anta adiga iyo wa zawjuka iyo xaaskaaga Xawaahi, aljannata jannada dega. Fakulaa, ka cuna jannada, min xaysu shi'tuma, meel allaaliya meeshaad doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geeddaanna ha u dhowaanina, oo fatakuunaa aad ka mid ahaataan haddaa u dhowaataan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta aad ka mid noqotaan. Fawaswasa, waxaa waswaasiyey, lahumaa labadoodii, ashaytaanu, shaydaankiibaa waswaasiyey, liyubdiya, suu ugu muujiya, lahumaa labadooda, maa wuuriya, wixii laga qariyey, canhumaa xaggooda laga qariyey oo laga asturay, oo min saw-aatihimaa cawradoodiiya. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: maa nahaakuma, idinkama nahyinaya labadiinna, rabbukumaa Rabbigiin, can haadihi shajarati, geeddan idinka nahyin maayo, ilaa an takuuna, ilaa makhaafata an takuuna, cabsi laga cabsanaya mooyaane inaad aada noqotaan malakayni, laba malag aada noqotaan, aw takuuna, ama aada noqotaan, min alkhaalidiina, kuwa jannada ku waara ama nolosha ku waara aada noqotaan. Wa qaasamahumaa, wuuna u dhaartay, innii anigu lakumaa labadiina la min annaasixiina, kuwa idiin naseexaynayaan ka mid ahay buu ugu dhaartay. Fadallaahumaa, labadii geedka cunidiisii buu u soo daadejiyey, wuu soo tanaasulsiiyey, biguruurin, kada iyo lugooyo aw lugooyo oo xaggiisa ka ahaatay. Falamaa daaqaa, markay dhadhamiyeen, ashajarata geeddii, badat lahumaa, waxaa u muuqatay, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Wa dafiqaa, waxayna gudagaleen oo ay bilaabeen, yakhsifaani, inay ku dhadhajiyaan, calayhimaa dushooda, min waraqi aljanna, jannada warqadaheedii, caleemaheedii inay isku dhadhajiyaan oo isku asturaan. Wanaadaahumaa, waa u dhawaaqay, rabbuhumaa, Rabbigood baa u dhawaaqay oo ku yidhi: alam anhakumaa, miyaanan idinka nahyinin, can tilkuma ashajara, geedatan, oo wa aqul lakumaa, miyaanan idinku odhanin, ina ashaytaana, shaydaanku, lakumaa labadiina, caduwun buu idin yahay, mubiinun, cadownimadiisu caddahay. Nebiyullaahi Aadam digniin baa la siiyeyoo Waxaa lagu yidhi jannada dega adig iyo xaaskaagu, meeshaad doontaanna wax ka cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajarata, geeddaana ha u dhowaanina. Geed uun geedihii jannada ka mid ah ayaa laga xarimay. Geedka aw ahaa qur'aanna ma sheegin, sunnana ma sheegin, wax weyn oo ku xidhan in la sheegaana ma jiro. Markaa geed uun baa lagu yidhi geedka ha u dhowaanina, fatakuunaa min aldaalimiina, oo aad ka mid noqotaan kuwa daalimiinta ah. Shaydaankii baa markaa waswaaskiisa bilaabay oo waa kii hore ballanka u qaaday inuu baadiyeyn doono reer Aadam. Marka jannadaasay ku jiraan oo ku nool yihiin, cawradooda waa laga asturay oo ma arkaan, ayagoon dhar iyo xidhannin oo aan dharay xidhaan jirin, haddana cawradooda waa laga asturay oo ma arkaan. Shaydaankii waa waswaasiyey si ay markaa mukhaalafada ugu dhacaan oo markaa cawradoodii u muuqato oo jannada looga saaro. Liyubdiya lahumaa, suu ugu muujiyo, maa wuuriya, wixii laga asturay, canhumaa, xaggooda laga asturay, oo min saw-aatihimaa, cawrooyinkooda ah. Markaa wuxuu ku yidhi geedka kan Ilaahay wax kale idinka nahyin maayo, ee waxaa la idinka nahyinayaa an takuunaa malakayni. Malikaynina waa qiraa'o weeye, inaad laba boqor noqotaan, inaad laba malaa'igta ka mida noqotaan, ama inaad noqotaan min alkhaalidiina, kuwa waara inaad ka mid noqotaan. Suuratu Taahana waxaynu ugu imaan doonta inuu yidhi hal adullukum calaa hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Aadam buu la hadlayay markaas. Ma ku tusiyaa Aadamow calaa shajarati alkhuldi, geed haddaad cuntid aadan weligaa dhiman ahayn, iyo boqortooyo aan dhammaan ahayn? Waa labada aadamuhu ugu jecel yahay, nolol iyo madaxtinimo. Aadamaha haddii lagu yidhahdo weligaana dhiman maysid, weligaana madax baad ahaanaysaa, waa intuu rabay weeye. Madaxna weligaa waad ahaan, weligaana ma dhimanaysa. Labadiibuu markaa tusiyey. Markaa wuxuu ku yidhi waxaa la idiin diidayaa geedka kan haddaad cuntaan, ama malaa'ig baad noqonaysaan iyo boqorro, ama waxaad noqonaysaan min alkhaalidiina, kuwa waara ee aan weligood dhimanin baad ka mid noqonaysaan. Dhaarna waa u raaciyo, waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Naasix baan idiin ahaya, nin daacad idiin ah, lilaahi bay bahashu iga tahay. Fadallaahumaa, dalaalka waxaa la yidhahdaa qofku shayga aw diidanaa marka lagu celceliyo wanaaggiisa, lagu celceliyo, lagu celceliyo, usoo dabco xaggiisa, usoo danaasulaa la dhahaa. Fadallaahumaa, arrinkii ay diidanaayeen wuu u soo tanaasulsiiyey, wuu u soo daadejiyey xaggiisa iyo inay oggolaadaan geedkii. Biguruurin, kada aw kadinayo oo lugoynayuuna ugu soo daadejiyey. Dabeetana geeddii bay cuneen. Falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa, cawradoodii bay arkeen oo cawradoodii baa muuqatay. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay isku duldhedhejiyaan, calayhimaa, dushooda inay ku dhedhejiyaan, min waraqi iljanna, jannada caleemaheedii, oo ay isku dayaan inay cawrada ku asturtaan. Ilaahay baa u dhawaaqay oo miyaanan idinka nahyinin oo idiin deedin geedkan iyo isticmaalkiisa, sheegin in shaydaanku au yahay cadow, cadowtinimadiisu cad yahay. Qaalaa, waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbigayow, dalamnaa, waxaan dulminay, anfusanaa, nafaha yagaanu dulminay, wain lam takfir lanaa, haddaadan noo dhaafin oo watarxamnaa, aadan noo naxariisanna, lanakuunanna, waxaanu ka mid noqon doonaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobay baanu ka mid noqon doonaa. Qaala, wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: ihbituu, dega, jannada ka soo daada oo ka soo hoobta. Waa Aadam iyo Xawaa oo markaa wixii ay kulansadeen oo ay ku dhaceen. Sidoo kale dee samaawaadkiiyo kor Ibliisna asna waa la soo dejiyey. Bacdukum, xaal qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow ou u yahay. Walakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, fil ardi, dhulka waxaa idinku sugnaaday, mustaqarun, meel la dego, iyo wa mataacun, iyo raaxayn la idiin raaxeeyo, ilaa xiinin, inta waqti laga gaadhayo. Qaala Alla wuxuu yidhi: fiihaa, dhulka dhexdeeda baad, taxyawna, ku noolaanaysaan, wa fiihaa, ayada dhexdeebaadna, tamuutuuna, ku dhimanaysaan, wa minhaa, dhulka xaggiisaana, tukhrajuuna, laydinka soo saaraya marka qiyaamo la gaadho. Yaa banii Aadama, reer bani Aadamow, Qad anzalnaa, waan idiin soo dejinno, waan idiin abuurnay, calaykum ay lakum idinka, libaasaa, dhar baanu idiin abuurnay, dharkaasoo yuwaarii asturaya, saw-aatikum cawrooyinkiina asturaya, iyo wariisha iyo wax lagu xaragoodo. Walibaasu taqwa, dharka alla kacabsiga, daalika libaaskaasaa khayr wanaag badan. Daalika kaasoo ah in dharkaa la idiin abuuray min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisuu ka mid yahay, lacallahum yadakkaruuna, likay yadakkaruu, say Ilaahay ugu iyo wuxuu Alla soo dejiyay ay ugu waana qaataan oo ay u waansamaan. Marka Aadam iyo Xawaa way toobad keeneen. Qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin, saasay yidhaahdeen. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Kalimaadkaa markaynu soo marinay waxaynu sheegnay inay ahaayeen kelmadaha kale. Marka markay kelmadahaas ku dhawaaqeen ayaa Ilaahay ka toobad aqbalay oo dembigoodii u dhaafay. Marka farqiga u dhaxeeya dembigii ayagu galeen iyo dembigii Ibliis galay iyo sujuuddii au diiday, farqiga u dhaxeeya ugu weyni waxa weeye in midna ka soo laabtay dembigiisii, oo markuu is ogaaday inuu khaldan yahay ayuu dembigii ka soo laabtay, Aadam iyo Xawaa. Midna dembigiisiibuu usii qiil dayey oo ku sii dooday oo ku madax adeygay, oo Ibliis ah. Marka aadamahana tusaalay u tahay oo qofku kollayba wuu dambaabiyo intii macsuumka Ilaahay ilaaliyo rusushiisa ah mooyaane, inuu jidka Aadam iyo Xawaa aw maro, Ilaahay u toobad keeno, oo jidka Ibliis ausan marin. Ibliisna inkiisaa la maruu weliba jecel yahay, oo qofku intuu dembiga ku dhaco haddana uusan ka toobad keenin, oo ama dembiga uu qurxiyo ugaba dhigaba wax fiican iyo cibaado iyo diin, ama uu kusii madax adeygo oo qiil kale uun au raadsado. Waxaa lagu yidhi ihbituu bacdukum libacdin caduwun. Waxaa lala hadlayaa Aadam iyo Xawaa iyo duriyadoodii, carruurtoodii. Daadega oo dhulkaad u daadegaysaan, samaawaadkii iyo jannadiiyo meeshii saray joogeen baa laga soo daadejiyey. Qaarkiinba qaarka kale cadow buu u noqon doonaa. Ilmo Aadam haddaad tihiin waa isdulmin doontaan, qaarkiin qaarka kale ay dulmin doonaan, cadow u noqon doonaan. Saas ayaa markaa loo jeedaa. A'immada qaarkood baa yidhi bacdukum xaal qaarkiin oo Ibliisihi libacdin qaarka kale caduwun oo u yahay, oo idinkiiyo Ibliis dhulkiibaa isula daadegi doontaan, cadowna waa isu noqon doontaan. Ayada qudheeda wax diidaya ma jirto, laakiin siyaaqu hadda waa ilmo Aadam weeyaan, ilmo Aadam dhexdooda weeye. Dhulka waxaad ku leedihiin mustaqarun, makaanu istiqraarin, meel lagu sugnaado oo la joogo oo la dego, oo iyo wa mataacun iyo tamatuc, meel aad ku raaxaysataan oo xoogaa nolol adduunyo ku qaadataan, ilaa xiinin inta aajaashiina laga gaadhayo, qof walba inta ajashiisa laga gaadhayo un. Dhulkaad ku noolaanaysaan, isagaad ku dhimanaysaan. Wa minha tukhrajuuna yowma albacth, qiyaamo marka la gaarana iyadaa laydinka soo saari doonaa. Reer Bani Aadam baa Ilaahay u gallad sheegtay oo qad anzalnaa calaykum, anzalnaadani bimacnaa khalaqnaa bay ka dhigan tahay. Waxaanu idiin abuurnay libaasan dhar, libaasan iyo riishan baa la sheegay, labaduba waa dhar, balse libaaskana inta badan waxaa loo isticmaalaa kii daruuriga ahaa ee qofku cawrada ku asturanayay. Riishkana hadda waxaa loo jeedaa wixii intaa ka zaa'idahoo qofku ku xaragoonayo o isku qurxinayo, ziyaada ahaan u qaadanayo. Oo dee dharka qofku xidhan yahay qaybna waa qayb cawrada u asturayso, hadduu siibo markaas dee cawradiisii bannaanka imaanayso. Qaybana waa qaybo iska dheeraad iyo xarago ah oo laga yaabo hadda hadduu iska dhigo inaan maaragtay ausan cawradiisii iyo waxba noqon ahayn. Labadaba annagaa idiin soo dejinay ba Alla yidhi subxaana yuwaari saw-aatikum, dharkaasi cawradiinuu asturayaa, wariisha iyo dhar aad ku xaragootaanba. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay walibaasu taqwa dalika khayr, dharka alla ka cabsiga ayaa khayr iyo wanaag badan. Oo qofkii asagoo dhar qurux badan wata hadduusan alla ka cabsi lahayn, dharka quruxda badani wax badan tari maayo. Laakiin hadduu alla ka cabsi leeyahay, qalbigiisu qoyan yahay, dharku wataabaha iska yara dhar maaragtay aan ishu soo qabanahaynba ha noqdee, qof wax weyn oo wanaagsan haysta weeyaan. Yaa banii Aadama, reer Bani Aadamow, laa yaftinannakum, yuusan idin fitnaynin, ashaydaanu, shaytaan yuu idin fitnayn.
Kamaa akhraja, sidii uga soo saaray, abawaykum, aabbayaashii, labadiinni aabba, min aljannati, jannada uga soo saaray. Yanzicu, xaal au ka siibayey, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, dharkoodii au ka siibayey, liyuriyahumaa, suu u tusiyo, saw-aatihimaa, cawradooda. Innahu, Ibliisku iyo shaydaanku, yaraakum, wuu idin arkaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, iyo ciidamadiis iyo kooxdiisuba, min xaysu, meel bay idinka arkaan, laa tarawnahum, idinku aydaan ka arkahayn. Innaa annaga ayaa jacalnaa yeelnay ashayaadiina, shayaadiinta waxaanu yeelnay, awliyaa'a, xigtaanu uga dhignay, liladiina kuwa laa yu'minuuna, aan xaqa rumaynahayn. Waidaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan, foolxumo, qaaluu, waxay dhahaan: wajadnaa, waxaanu ka soo gaadhnay, calayhaa, faaxishada, aabbaa'anaa, aabbayaashayaanu ka soo gaadhnay, wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baana na amray, saasay odhanayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, waa beentiina, ina Allaha, Ilaahay, laa ya'muru, ma amro, bilfaxshaa'i, fuxshi Ilaahay ma amro. Ataquuluuna, bal taquuluuna, waxaad odhanaysaan, cala Allaahi, alla dushiisa waxaad ku odhanaysaan, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanahayn. Qul, waxaad tidhaahdaa: amara Rabbii, Rabbigay wuxuu amray oo dadka aw faraa, bilqisti, cadaalad buu faraa, iyo wa aqiimuu, wa an aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyadiinna, cinda kulli masjidin, meel kastoo Ilaahay loogu cibaadaysto. Wadcuuhu, Ilaahay barya, mukhlisiina, xaalaad tihiin kuwa Ilaahay u gaar yeelaya, mukhlisiina, xaalaad tihiin kuwa u badhaxtiraya, lahu, Ilaahay, addiina, taacada. Kamaa bada'akum, sidiiuu Allah idiin bilaabay abuurkiinabaa, tacuuduuna, usoo laabanaysaa. Fariiqan, koox idinka idinka mida, hadaa, Alla waa hanuuniyey, wa fariiqan, koox kalena, xaqa waxaa ku waajibay, calayhim, dushooda, addalaala, lumitaankii. Innahum, kuwaa lumay, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, ashayaadiina, shayaadiintii bay awliyaa'a, xigto ka dhigteen, min duuni illaahi, alla sokadii. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan, annahum ayagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin bay isu malaynayaan. Yuusan idin fitnaynin shayaadiintu. Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sidii intuu labadiinna aabba u fitneeyey, waa Aadam iyo Xawaa. Taqliib ahaan baa sidan loogu tasniyeeyaa oo abaweyn iyo waalidayn iyo loo yidhaahdaa. Marka labadiinna aabbe ee Aadam iyo Xawaa sidii u lumiyey oo kale yuusan idinkana idiin luminin. Isagoo dharkii ka dhigay, cawradoodii muujiyey, meel ku ogaaday, idinkana la idinka digo, arrintii la idinka qisooday, yuusan idinkana idin fitnayninoo yuusan idin luminin. Shayaadiintu waxaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala daaqaad iyo awoodo aan aadamaha la siinin ayaa la siiyey. Aadamahana waxaa la siiyey awoodihii uu iskaga difaaci lahaa, iskaga celin lahaa. Oo shayaadiintu ma aha wax qofka khasab iyo xoog ku qabsan kara ma aha, ee qofkii asagu isu dhiiba ee taladooda u dhiibta ee asagu raaca ayuunbay kaxaysan karaan. Laakiin awoodaha Ilaahay aadamaha siiyey waa awoodo ay shayaadiin iskaga dhicin karaan, laakiin waa inuu qaato jidkii Ilaahay iyo hanuunka Ilaahay, markaasuu iska celin karaa. Innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu, kuwaas ayaga wax suldaan iyo awooda kuma laha. Innamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu, kuwaasuu asagu suldaankiiyo awoodda ku leeyahay, asaga iyagu xigtada ka dhigtay ee ayagu raacay. Wuxuu idinka arkaa min xaysu laa tarawnahu, meelaydaan ka arkahayn, idinkoon idinku arkahayn ayuu asagu idin arkayaa. Isaga iyo wa qabiiluhuda waxaa loo jeedaa bimacnaa junuuduhu, junuuddiisan kale iyo shayaadiinta yaryarka, kan weyn iyo kuwa yaryarba, meelaydaan ka arkahayn bay idinka arkayaan. Saa daraaddeed baa layna faray in la yska naaro oo Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Shayaadiinta iyo kuwa aan iimaanka lahayna xigta isu yihiin, oo bal waxay ku andacoonayaan fiiriyo, markay faaxisho sameeyaan laga waaniyo, la joojiya la yidhaahdo, waxay dhahayaan: wajadnaa calayha aabbaa'ana wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baana amray, aabbayaasha iyadaanu ka soo gaadhnay. Waa beentooda. Waxaa tihaa ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay wax foolxumo a ma amro. Oo dunuubtii ay samaynayeen ee kala duwanayd bay Ilaahay u tiirinayaan subxaana wa tacala. Ilaahayna waxaa ma faro oo waxaa ma amro Alle subxaana wa tacaala. Ataquuluuna, ma waxaad dhahaysaan, cala Allaahi, alla dushiisa, maa laa taclamuun, waxaydaan garanahayn. Ilaahay wuxuu amraa, amara Rabbii bilqisti, cadaalad buu amraa.
Wuxuu kaloo amraa wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid. Ilaa afar tafsiir bay a'immadu u sheegaanoo waxaa ka mid a in la yidhahdo wa aqiimuu wujuuhakum, wejiyadiinna u jiheeya, cinda kulli masjidin, masjid kasta oo aada heshaan ku tukada. Masjid kastaoo masaajidda Ilaahay ka mida maaragtay u jihaysto u tukada. Oo qofku yuusan odhanin uun anigu masjid hebel baan si gaara ugu tukanayaa ama gurigaygaan ku tukanayaa, yuusan odhanine masaajidkii Ilaahay aad heshaanba ku tukada oo u jihaysta. Waa tafsiir, masaajidkii aad heshaanba u jihaysta. Waxaa kaloo tafsiir ah cinda kulli masjidin, masaajid kastood ku tukanaysaan oo makaanu sujuudkii uun loo jeedo. Ilaa masjid asal ahaan waa saas, waa makaanu sujuud. Meel kastood ku sujuudaysaan oo u tukanaysaan wejiyadiinna u jeediya xagga Kacbada iyo qiblada u jeediya, oo masjidka makaanu sujuudkiinu ha ahaado mid u jeesta oo u jihaysta xagga Kacbada iyo qiblada u jeesta. Labadaa tafsiir baa ugu mashhuursan. Tafaasiir kalea jirto ay ka mid tahay maalan in la yidhaahdo wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin, waxaa laga hadlayaa daacada iyo Ilaahay in loo gaar yeelo cibaadada, oo sujuuddii oo shaygii ugu acmaashii ugu fiicnayda baa la sheegay, camalkii kaleo dhanna waa loo jeedaa. Markaa Ilaahay xaggiisa ula jihaysta oo lilaahi iyo daacadnimaha idinka ahaado. Ilaahayna waxaad baridaan mukhlisiina lahu ddiin. Kamaa bada'akum tacuuduun, kamaa bada'akum, suu idiin bilaabay baa tacuuduuna usoo laabanaysaa. Markii ugu horraysee laydin abuuray sidii aad ahaydeen ayaa laydinku celin. Markii ugu horraysee lagu abuuray dee tol iyo qaraabo maad lahayn, cid maad aqoonin, waxba maad wadanin. Maalintaad Ilaahay ku noqonaysina adoo saasaad ku noqonaysaa, nafsa shay saad ku timid adduunka ayaad markaana ku noqon doontaa. Waa tafsiir weeye in saas la yidhaahdo. Kamaa bada'akum, dacfigii ugu horreeyey markaad dhalatay waxa maad qabsan karahayn, wax yar iyo wax badan toona. Markaad dhimatidna nafsa shay, waxa ma qabsan kartid. Kamaa bada'akum tacuuduun, dacfigii aad ku bilaabateen isla dacfigii baa laydin celinayaa. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala, waa mafcuulkii oo soo taqadumay, jaa'is ahaanna usoo taqadumay weeyaan. Koox idinka idinka mida waa hanuuniyey, kooxna waa la lumiyey. Kooxda la lumiyey maxay u lumeen? Innahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa min duuni illah. Shayaaiin bay xigto ka dhigteen, weliba waxay isu malaynayaan inay hanuunsan yihiin. Yaa banii aadama, reer bani Aadamow, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiinna qaatiya dharkiinna, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa, ay cinda kulli masjidin, fii kulli masjid. Wa kuluu cuna oo washrabuu caba oo walaa tusrifuu, ha xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa xadgudbe. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, man xarama, yaa xarimay, ziinat Allaahi, alle quruxdiisa, allatii quruxdaasoo akhraja uu u soo saaray licibaadihi, addoommadiisa, iyo watayibaati, iyo waxa wanaagsan ee xalaasha ah ee min arisqi, arsaaqadda ah. Qul waxaa tidhahdaa hiya tayibaadkaasi liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu iimaanka lahaa fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunya, iyo wa kayrahum, saasay ka dhigantay, iyo qayrkoodba, khaalisatan xaalay tahay mid u gooniya ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, qiyaamahay ayagu gaar u leeyihiin. Kadalika saasaanu nufasilu laayaati, aayaadka ugu faahfaahinaynaa, liqowmin yaclamuuna, qolo garanaysa. Ee qul waxaa tidhahdaa inamaa xarama, wuxuu uun xarimay, Rabbii, Rabbigay wuxuu xarimay, alfawaaxisha, foolxumooyinkiiyo dunuubta, maa dahara, wixii muuqday oo minhaa fawaaxishta ka mid ah, iyo wamaa baqdana, iyo wixii qarsoon, iyo walisma, dembiguu xarimay, iyo walbaqya, xadgudubka, bikayri lxaqi, xaqdarre lagu xadgudbo, iyo wa an tushrikuu inaad Ilaahay, wa an tushrikuu, inaad la wadaajisaan, billaahi, alle, maa lam yunazil, waxa uusan ku soo dejinin, bihi maagaa, suldaana, xujo, iyo wa an taquuluu, inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaydaan garanahayn. Walikulli ummatin, ummad kastana, ajalun baa u sugnaatay, wakhti bay leedahay. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, ajaluhum, wakhtigoodu, laa yastaakhiruuna, la dibdhigi maayo, saacatan, saacad la dibdhigi maayo, walaa yastaqdimuuna, ay walaa yastaqdimuuna saacatan, saacadna lasoo hormarin maayo. Reer bani Aadamow, khuduu ziinatakum. Ziinada halkan waxaa hadda loo jeedaa wixii cawrada asturayay. Cawradiinna asturta cinda kulli masjidin, meel kastood ku tukanaysaan. Masjidka hadda waxaa loo jeedaa makaanu sujuud.
Ama mawaadicu salaa, markaad salaad tukanaysaan, mawdicii salaadda tegaysaan, idinkoo cawradiinnu asturan tahay taga. Oo sidii mushrikiintu ay samayn jireen, Kacbada ay dawaafi jireen ayaga oo markaa ay cawradoodu qaawan tahay, sidaa ha yeelina. Cawradiinna asturta. Ziinadii guudna waa laga qaadanayaayo meelihii masaajid iyo meelihii lagu tukanayo qofku markuu tago isagoo dhar munaasib u ahoo laa'iqa wata inuu tago, ayadana waa laga qaadanaya. Oo a'immada qaarkood dee qofku asagoo dharkii uu ku seexanayay iyo xidhan wax yaryar oo aan maaragtay munaasib ahayn inuu ku tago goobtii cibaadadii iyo masaajidkii ayay aayaddan ka daliishadaan inaysan fiicnayn. Waayo waxaa la yidhi meesha aad ku sujuudaysaan iyo masjidka markaad tegaysaan waxaad xidhataan ziinadiin iyo quruxdiinna qaata, hana xadgudbina oo cuna oo cabba, xadgudubna ha la imaanin. Ilaahay ma jecla xadgudubka. Qul man xarama ziinat allaahina waxaa la inkirayaa cid kasta oo diiday maladaadka iyo waxyaalaha la isku qurxiyo ee xalaasha ah. Wixii la isku qurxiyo ama dhar ah ama qayrkiisa, intii uu ku jiro xayndaabkii inta xalaasha ah wax qofka loo ogol yahay weeyaan, waa inuusan ka bixin xayndaabkii xalaalnimada oo waxaa la xidhanayaa uusan xaaraan noqonin, ama qaabadda loo xidhanayaa qaab mamnuuc ahoo la diiday sida isbaalka iyo waxa la midkaa uusan noqonin ayaa la doonayaa. Iyo waatayibaati min arisqi, iyo arsaaqadda wanaagsan uu bixiye midna cid diidi kartaa ma jirto. Halkan waxaa la yidhi qul hiya liladiina aamanuu. Qul waxaa tidhaahdaa hiya dayibaadka kan iyo ziinada tani liladiina kuwii bay u sugnaatay aamanuu iimaanka lahaa fi lxayaati adunyaa, adduunyada way ku leeyihiin ayaga iyo wakayruhum. Oo labada shay ee istusaya midkood baa la sheegaa, midka kalena waa la reebaa. Marka maxay ka dhigan tahay? Dee adduunka inta la joogo dayibaadka innaga la inoo xalaaleeyey iyo ziinada iyo quruxda dee kuwa gale gaaladaana waa u xalaal, laakiin maxaa kala duwan? Khaalisatan yowma alqiyaama, khaalisatan xaalay tahay mid u gaar ah mu'miniinta, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame ayay ayaga u gaar tahay. Oo maalinta qiyaame cidda isqurxin helaysa ee ziine helaysa, tayibaad la cuno helaysa waa mu'miniinta oo keliya. Gaalo ayaga naar unbaa ka horaysa. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Rabbi wuxuu xarimay fawaaxishta kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, iyo dembiga iyo xadgudubka. Wa an tushrikuu billaahi, iyo inaad Ilaahay la wadaajisaan, maa lam yunazil wax uusan ku soo dejinin, bihi maagaa suldaana wax xujo ah. Waxaa tilmaantiisu sidaa tahay wax allaale iyo wixii Ilaahay sokodii la caabudaayey wuxuu soo gelayaa maa lam yunazil bihi sultaana, waa wax aan xujo lagu soo dejinin. Oo ha u qaadanin in laga qaadanaya mafhuum ah inay jiraan wax suldaan lagu soo dejiyey in Ilaahay lala caabudi karo, saas looma jeedo. Ee sifadiisaaba saasa, marba haddii Ilaahay qayrkii la caabudayo wax suldaan iyo xujo ah uu leeyahay ma jirto. Waxaa kaloo laydinka xarimay wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay ku dul tidhaahdaan waxaydaan cilmi u lahayn. Ilaahay baa xalaaleeyey, Ilaahay baa xarimay, Ilaahay baa ogol, Ilaahay baa diiday, oo aydaan cilmi u haynin. Waa dembiyada waaweyn ee la isku qabsanaya ay ka mid tahay. Ummad kastana wakhti baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala aysan ka hormar ahayn kana dibdhac ahayn. Yaa banii aadama, reer bani Aadamow, imaa ya'tiyannakum hadduu yimaado rusulun rusul. U fiirso, aayaddani waxay ku xidhan tahay xaggii hore. Aadamihii waa la soo dejiyey, samaawaadkiiyo kor waa laga soo dejiyey, dhulkaa la keenay. Waxaa loo sii sheegayaa in rusul loo soo diri doono. Imaa ya'tiyannakum hadduu xaggayga idinka yimaado rusulun rusul, rusushaasoo minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna akhrinaya calaykum dushiinna aayaatii aayaadkayga ku dul akhrinaya. Faman ittaqaa qofka Alla ka cabsado wa aslaxa xaaladiisa wanaajiya, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda maysan ahaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey oo wastakbaruu iskibriyey canha aayaadka iska kibriyeyna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naar asxaabteed weeye, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waari. Rusul baa la idiin soo diri doonaayo, rusushaasi minkum idinka idinka mid yihiin oo aadamaha ah. Yaqusuuna calaykum Qasa shaya bimacnaa bayanahu wa awdaxah, Waxay idiin caddaynayaan oo idinku dul akhrin doonaan aayaadkayga idinku dul akhrin. Qofkii intuu qaato taqwiya salaax la yimaado, alla ka cabsi iyo wanaag, cabsi qiyaamo arki maayo marka dadku cabsanayaan, murugo arki maayo marka la murugoonayo. Cagsigooda waxa ah kuwii aayaadka Ilaahay beeniyey, iska kibriyey, kuwaasina waa reero naareen oo naar bay weliba ku waarayaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan? Mid ka dulmi badani ma jiree, minman midoo iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi aayaadkiisa beeniyey. Ama israaciba oo waxaad tidhaahdaa aw kadaba oo wa kadaba beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisana beeniyey, oo awdu bimacna alwow iyadoo ahna way soo aroortaa. Ulaa'ika kuwa noocaasee aayaadka Ilaahay beeniyey, yanaaluhum waxaa gaadhi doona nasiibuhum qaybtii ay ku lahaayeen min alkitaabi ciqaabka ay ku lahaayeen, ciqaabkii u qornaabay heli doonaan. Xataa idaa jaa'athum ilaahay u timaado rusulunaa rususha iyadoo ay u timaado, waa malaa'igtii weeye, yatawafawnahum xaalay oofsanayaan oo nafta ka qabanayaan, qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtaasi: ayna meeye maa kuwii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duunillaahi alla sokadii? Waxaad Ilaahay sokadiisa caabudi jirteen aaway? Qaaluu waxay odhanayaan: dalluu way naga lumeen cannaa xagga yaga, oo washahiduu waxay ku markhaati kaceen buu Alla yidhi calaa anfusihim nafahooda waxay ku markhaati kaceen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaalaa inay ahaayeen. Waa markay sii dhimanayeen, waxba u tari mayso. Marka yaa ka dulmi badan cid aayaadka Ilaahay ku been abuurtay, aayaadka Ilaahayna beeniyey? Kuwa tilmaantaa leh ee Ilaahay ku been abuurtay ee aayaadka Ilaahayna beeniyey, yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum qaybtii ay lahaayeenee u nasiib lahaayeen oo min alkitaabi kitaab xaggii ka ahaatay. Laba tafsiir baa ugu mashhuursan tafaasiirta ku jirta. In la yahay yanaaluhum waxaa gaadhaya nasiibuhum qaybtii ay cadaab ku lahaayeen ee min alkitaabi lowxulmaxfuudka ugu qornay, ciqaabkii iyo cadaabkii lowxulmaxfuudka ugu sii qornaa ayay heli doonaan. Iyo yanaaluhum waxaa gaadhi doona nasiibuhum qaybtoodii min alkitaabi shaqaawada waagii kitaabkii la qoray oo shaqiyun aw saciidun kitaabkii iyo qoraalkii la qoray ayay adduunkan ku dhaqmayaan oy ku helayaan. Waana laba tafsiiroo kala dhalanaya oo shaqaawadaas iyo sacaadadaa qofku wuxuu adduunka kagala dhaqmo ayuu hadhowna abaalka iyo jazaaga ku helayaa, jazaaga iyo abaalka uu ku helayaa. Markay rusushu u timaaday weydiiso meeya wixii aad Ilaahay sokadii caabudi jirteen, qaaluu dalluu canna, way naga qarsoomeen, waanu weynay ayay odhanayaan, waxba noo tari waaye. Wa shahiduu waxay marakaceen calaa anfusihim nafahooda waxay kaga marakaceen annahum kaanuu kaafiriina inay gaalo yihiin bay ku marakaceen naftooda. Marka waa waqtigay dhimanayeenoo dee waxba u tari mayso marakaca waqtigaas. Qaala Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala maalinta qiyaama wuxuu ku odhanayaa: udkhuluu gala, waa kuwii gaalada ahaa, fii umamin ummada macood xaalaa tihiin, ummadahaasoo qad khalad tagtay oo min qablikum idinka hortiin ahayd, ummadahaasoo min aljinni waalinsi jin iyo insiba ahayd, fi nnaari naar gala buu odhanayaa. Kullamaa mar allaaliya marka dakhalat ay gasho naarta ummatun ummadi markay gasho, lacanat waxay lacnadaa ukhtahaa walaasheeda naarta kula walaasha ah oo ay naarta wada galeen, saasa hadda loo jeedaa. Xataa ida daarakuu ilaa markay naarta iskaga daba tagaan, ay idaa tadaarakuu saasay ka dhigan tahay, marka qaarkoodba qaarka kale ku gaadhaan fiihaa naarta ay isku dhex gaadhaan jamiican dhammaantood ayay qaalat waxay leedahay ukhraahum toodii dambaysay ee naarta gadaal ka soo gashay liuulaahum kuwoodii ka sii horreeyey ee madaxdooda ahaa waxay ku dhahayaan: rabbanaa rabbigayow haaulaa'i kuwan adalluuna wayna lumiyeene, fa aatihim waxaad siisaa cadaaba cadaab dicfan laalaab sii oo min annaari naarta ka mid ah. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: likullin qolo kastaba dicfun baa u sugnaaday laalaab, walaakin laa taclamuuna laakiin ma garanaysaan. Marka waxaa lagu odhanayaa udkhuluu fii umamin ay fii jumlati umamin, idinkoo ummado ka mid ah, ummadahaasoo idinka horreeyo jin iyo insiba leh, fi naari naarta gala. Jin iyo insiba inta la israaciyey oo la isku jumleeyey baa la yidhi naarta gala intii naar mudatay, ciyaadan billaah. Kullamaa dakhalat ummatun Mar kastoo jamaaca naarta gasho, ummada hadda jamaaca loo jeedaa, kooxi mar kastoy naarta gasho, lacanat ukhtaha. Oo dee dadku markay guuldarraystaan dhaqan waxa waa inay ishiifaan, ishabaaraan, is-eedeeyaan ayaa dhaqan u ah. Dadku markay guulaystaanna way isu wada tahniyeenoo waa la iska wada faraxsan yahay, oo xataa dhibtii lasoo maray waa la ilaaway. Marka la guuldarraystana waa la iswada hiifayaayo, waa la iswada habaarayaa. Marka ummadahani markay laba jannada naarta ku gulantaba, lacanat ukhtaha. Ukhtahaa hadda waxaa loo jeedaa labada qof ee wax uun mideeyaan, waxaa la dhahaa akhuu fulaani, maadaama wax mideeyaa uun jira. Hadda iyaga naartaa midaysay, naartaa walaalaysay, ciyaadan billaah. Xataa ida daarakuu waa la isku idqaamayo, waxay ka dhigan tahay xataa idaa tadaarakuu fiiha, markay naarta iskaga daba tagaan, qaarba qaar ka daba galo oo ay dhammaantood isku gaadhaan, qaalat ukhraahum liuulaahum. Marka ukhrawiyada iyo ulowinimada xisi waa laga dhigi karaa. Kuwoodii madaxda ahaabaa naarta lagu xareeyey, kuwii kale ee madaxda loo ahaana waa laga dabageeyey. Middii macnawiga ahi waa laga dhigi karaayo, ukhraahum liuulaahum, ukhraahum kuwoodii atbaacda ahaay, liuulaahum kuwii madaxda u ahaabay odhanayaan oy naarta ugu tegayaan. Marka maxay odhanayaan? Ilaahay ow kuwanaa la lumiyey ee fa aatihim cadaaban dicfan min annaar, ilaahu cadaabka u laalaab ayay odhanayaan, wayna lumiyeene. Marka waxaa la odhanayaa likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qof walbo idinka idinka mid ah cadaab laalaaban oo ku filan buu leeyahay. Sax, way kala dembi wen yihiin oo way sii kala dembi wen yihin, laakiin qof walba marka kiisa loo fiiriyo dicf iyo laalaab waa u yahay. Wa qaalat waxay tidhi uulaahum kuwoodii madaxda ahaa, liukhraahum kuwoodii ay madaxda u ahaayeen waxay ku yidhaahdeen: famaa kaana lakum, famaa kaana ma ahaanin, lakum idinka idiinma sugnaanin, calaynaa annaga dushayada, min fadlin wax dheeraad ah, ee faduuqu lcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum tagsibuuna waxaad kasbanayseen ku dhadhamiya. Way isdifaacayaan ayaguna. Wax dheeraadaba idinkumaanaa lahayn, idinmana aanaan soo luminin, waxna idinmaanaan soo yeelin, fadli iyo dheeraadaanu idin dheerayna ma jiri jirna, cadaabka idinku waa iska dhiciya. Faduuqu lcadaaba bimaa kuntum tagsibuun. Shaydaan iyo inta shaydaan raacsanba qofkii halkaasay dhigayaan. Markuu lumay oo naar galay oo naartii ka dhex calaacalo ayaa waxay leeyihin: famaa lakum calaynaa min fadlin, oo awalba ma annagaa wax idin dheerayn, waxaanu idinku lumina iyo waxaanu madax idinku nahay iyo midna ma jirin, cadaabkiina iska dhiciya. Ina aladiina duulka kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka iyaga beeniyey, oo wastakbaruu canha iska kibriyey, laa tufataxu loo furi maayo, loo furfuri maayo, lahum ayaga abwaabu samaa'i samada albaabadeeda loo furi maayo, walaa yadkhuluuna aljannata jannadana geli maayaan, xataa yelija ilaayuu ka galo aljamalu awrku fii sami alkhiyaadi irbadda daloolkeeda ilaa uu ka galo. Wakadalika saasaanu najzii ku abaalinaa almujrimiina mujrimiinta saasaanu ku abaalinaa. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaa mujrimiinta min jahannama jahannamo xaggeeda xaaluu ka ahaaday mihaad gogol baa u sugnaatay, gogol naar ah ayaa u sugnaatay. Wa min fawqihim dushoodana waxaa ahaaday ghawaashin naar kaloo la huwado. Ghawaashku waxa dusha layska saaraa la dhahaa. Wakadalika saasaanu najzi aalimiina aalimiinta ku abaalmarinaa. Kuwaas aayaadka Ilaahay beeniye gaalada, laa tufataxu lahum abwaabu samaa. Marka naftooda la qaado, qofka mu'minka ah ruuxdiisa kor baa loo qaadaa, albaabada samadaa loo furaa, waa la soo dhoweeyaa ayaga, laakiin waa laga soo xidhayaa albaabada. Laa tufataxu lahum abwaabu samaa, jannadana geli maayaan xataa yalija aljamalu ilaa awr aws galo fii sami alkhiyaad. Irbaddu meel yaroo dalooshay leedahay oo dunta laga geliyo soo maaha, si marada lagu tolo. Awr soconaya halkaa miyuu geli karaa? Waa maya. Siday taasi mustaxiil u tahay oo aysan suuragal u ahayn ayaa in gaal janno galaana ay mustaxiil u tahay. Waxaa la dhahaa maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil. Wax mustaxiila wixii lagu xidhaayey asaguna suuragal ma aha. Haddii hadda qofku yidhaahdo, aad tidhaahdi shaqo isii, dabeetana wuxuu kugu yidhi awrkaa soo kaxeeyo irbadda ka dhex dusi, markaasaan shaqada ku siinaya, maxay ka dhigan tahay? Shaqada kuma siinaya ka dhigan tahay, maadaama waxa lagu xidhay mustaxiil yahay. Ahlunaarkii waxaa la yidhi gaaladii janno inay galaan waxaa ka xiga xataa yalija aljamalu ilaa uu ka galo fii sami alkhiyaadi irbadda loolkeeda.
A'immada qaarkood waxay dhahaan aljamalu waxaa jira xadhig weyn oo carabtu soohan jireenoo doonyaha iyo waxyaalaha ad adag ee xoogga badan lagu xidho oo aada u weyn oo asagana jamal la yihahdaa jira. Marka ilaa xadhiggaa waaweyni aw gala, xadhig weyn oo doon lagu xidhaayo, dee asaga qudhis bad ma geli karo, waa mustaxiil inuu galo ilaa xadhiggaa weyni aw galo. A'immada qaar baa halkaas geeya, laakiin tafsiirka horaa ku soconaysa. Wakadalika najzi mujrimiin. Lahum min jahannama, jahannamo waxaa uga sugnaaday mihaadun, gogol la goglado oo jahannamo ka mida bay goglanayaan oo naar baa ka hoosaysa. Wa min fawqihim, dushoodana ghawaashin ay ghaashiyatun, wax daboola iyo wax maaragtay ay huwadaan oo naar ah. Markaa kor iyo hoosba naar baa ka xigta weeye, ciyaadan billah. Kadalika najzi aalimiin. Waladiina duulka aamanuu iimaanka laho wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, laa nukallifu kallifi mayna nafsa nafna ilaa wuscahaa, awooddooda mooyaane. Ulaa'ika kuwaa iimaankii camalka saalixa la yimid asxaabuuljannati, janna asxaabteed weeyaan, oo hum ayagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna ku waaraya. Wanasacnaa waxaanu ka siibnay oo ka saarnay maa fii suduurihim, wixii laabahooda ku jiray oo min gillin, xasad ah ama wax ay isu qabeen oo cuqdad ahayd ah. Tajrii xaalay dureeraysa min taxtihim, hoostooda alanhaaru, webiyaalbaa dureeraya. Wa qaaluu waxay dhaheen alxamdu lilaahi, allah mahadi u sugnaatay, alladii allaha hadaanaa na hanuuniyey, lihaadaa kan nagu hanuuniyey, camalkan wanaagsan ee abaalkaa aanu ka helnay allaha nagu hanuuniyey. Wamaa kunnaa maanaan ahayn linahtadiya kuwii hanuuni lahaa lowlaa an hadaana allaahu, haddaan ilaahayna hanuunin lahayn. Laqad jaa'at, xaqiiqa ahaan way timid, rusulu rabbina, rabbiga iyo rusushiisii, bilxaqi bay la yimaadeen. Markay abaalkii iyo jannadii arkaan ayay saa odhanayaan. Wanuuduu waa loo dhawaaqay ahlu jannihii, waxaa loogu dhawaaqay an tilkum tiinaasi aljannatu ee jannada ah. An tilkum ay annahu amarkiiyo shanigu wuxuu yahay tilkum tiinaasi aljannatu ee jannada ah uuristumuuhaa waa laydin dhexal siiyey bimaa kuntum tacmaluuna, camalkaad samayn jirteen ayaana laydin dhexal siiyey iyo abaalmarin laydin abaalmarinaya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin, gilliga xasadka iyo dadku waxay isu qabaan iyo waxyaalaha cuqdadahee la kala tirsada baa la dhahaa. Waxyaalahan cuqdadaha iyo qofku laabta isugu hayaan say u xun yihiin fiiri. Ahlu jannihii ayagoo dad wanaagsan ahaa, camal wacan soo shaqaystay, jannadii Ilaahay gelaya, waxaa loo diiday ayagoo wax uun xumaani qalbigooda isugu jirto inay jannada galaan. Waayo waxaa la yidhahdaa qofka in qalbigiisa xumaani ku jirtaay noloshay ka xumaysaa. Qofka haddii cuqdad iyo xasad iyo balaayo ku beeran tahay, noloshu uma macaanaato. Markaa si jannadu ugu macaanaato, wax allaale waxay isu qabeen ilan iyagoo mu'miniin ah oo iimaan saxa leh ayaa laga yaabaa inay wax kala tirsadeen, in maaragtay xoogaa qaarkood cuqdada isu qabaan ayaa laga yaabaa, waa aadame. Marka waxaasoo dhan qalbigooda waa laga siibaya, ayagoo nadiif qalbigoodu yahay bay jannada gelayaan, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa ahlu jannuhu tilmaamayaanna, qofku inuu mar walba Ilaahay hidaayada weydiisto. Wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Qof hanuuni karaa ma jiro haddaan Ilaahay hanuunin. Marka in Ilaahay hidaayadan la weydiistaay shay muhim ah weeye. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wanuuduu an tilkum ljanna. Waxaa loogu dhawaaqoo loogu bishaareeyey jannadaasi waa jannadiinnii oo la idin dhexal siiyey. Uuristumuuha, waa laydin dhexal siiyey, camalkiinni dartiisaa laydinku dhexal siiyey, oo camalku sabab buu u yahay. Jannada ma gooye eh oo jannada camal ma goyn kare eh, laakiin sabab buu u yahay. Marka asbaabtaa la timaadid ayaa jannada Ilaahay lagugu casuumaya. Wanaadaa woo dhawaaqeen asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii baa dhawaaqay, asxaaba naari bay u dhawaaqeen. Asxaabu jannihii baa dhawaaqayo, asxaaba naari bay u dhawaaqeen. Qaa'iliina xaalay leeyihiin an qad wajadnaa, waan helnay xaqiiqa ahaan, maa wacadanaa, wixii au noo yaboohay, rabbunaa, rabbigayo, xaqaa, asagoo dhaba baanu helnay. Waa jannadii iyo abaalmarintii. Ee fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, wixii rabbigiin idin yaboohay oo xaqaa, dhab ah? Naartii la idin yaboohay ma hesheen? Qaaluu, ahlu naarkiina waxay dhaheen: nacam, haa, waan helnay. Faadana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqayoo yeedhayaa, baynahum, dhexdooda ka dhawaaqay.
Qaa'ilan xaaluu leeyahay: allacnatu llaahi, Ilaahay lacnadiisu ha ahaata, cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, alladiina daalimiintaasoo yasuduuna, dadka ka leexin jiray, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ka leexin jiray, oo wayabaquunahaa, jidkaa Ilaahay la dalbi jiray oo la raadin jiray, ciwaja, qallooc la raadin jiray, oo wahum ayagu bilaakhirati, aakhirana, kaafiruuna, ku gaaloobay. Marka tahakum iyo tabkiit baa la dhahaa. Asxaabuljannihii ayaa waxay ku diganayaan asxaabu naarkii, oo hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluuna waa inoo imaan doonta. Ahlu jannuhu intay meel sare iyo ka soo fiiriyaan bay leeyihiin: alla ilaha, gaalo maanta ma lagu abaalmariyey wixii ay shaqaysteen? Marka wixii annagu lanoo yaboohay, ilaa adduunka intii la joogay ayaa mu'miniintu waxay haysteen yabooh ah inay abaalmarin iyo janno helayaan, gaalana inay naar helayso. Marka annagu wixii Ilaahay noo yaboohay oo xaqa waa helnaye, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan? Wixii Ilaahay horay idinku soo yaboohoo naar ahaa ma hesheen? Qaaluu nacam. Haa, maanta waxba ma beenin karaan, sababtoo ah wax walba indhahooda ay ku arkaan, naartiina waaba ku jiraanba. Faadana mu'adinun baynahum an lacnat llaahi cala aldaalimiin. Mid dhawaaqay baa dhawaaqay oo yidhi: lacnadda Ilaahay ha ahaato kuwii daalimiintahaa dushooda. Oo dee sida axaadiista rasuulka ku soo aroortayna calayhi salaatu wasalaam, marka ahlu jannuhuna jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, oo naarta ay ku hadhaan intii naarta lagu waarinaya ee gaalada ahaa keliya, ayaa mid dhawaaqayaa dhawaaqayo, wuxuu odhanayaa: yaa ahla aljannati khuluudun walaa mowt falaa mowt, weligii jannada waad ku waaraysaan mana dhimanaysaan. Wa yaa ahla alnaari khuluudun falaa mowt, idinkuna ahlu naarow naarta waad ku waaraysaan, saasaadna ugu jiraysaan. Mowdkiioo loo soo ekaysiiyey wan ayaa lagu gowracayaa bayna aljannati waannaar, jannada iyo naarta dhexdooda, iyadoo labaduba arkayaan. Waxa la gowracayaa waa mowdkii weeye, malakulmowdkii maahaya, mowdka laftigiisii weeye oo wan loo soo ekaysiiyey ama kabshi baa la gowracayaa. Kuwaas daalimiintaee la lacnaday waa kuwii Ilaahay jidkiisa dadka ka hor istaagi jiray wey, wayabquunahaa ciwajan, jidkaa Ilaahayna la dalbi jiray oo la raadin jiray inay jid qalloocan oo dadku ka leexdaan noqdo, gaalana ahaayo aakhiro ku gaaloobi jiray. Alla wixii wa baynahumaa, jannadiiyo naarta dhexdooda waxaa ahaaday, ama wa baynahumaa, ahlu naarka iyo ahlu jannaha waxaa u dhexeeya xijaabun, teed baa udhexeeya, teed baa u dhexeeya. Wa cala alacraafi, meesha taagga ah waxaa ahaaday rijaalun, rag baa ku sugan. Acraafku waa meesha teed ahoo u dhaxaysa jannada iyo naarta, oo dad asxaabul acraaf la yidhaahdo ay istaagi doonaan. Waa dadkii ay sinaatay sayi'aadkooda iyo xasanaadkooda. Jannana looma dirin, naarna looma dirin weli. Xaggay aadi doonaan? Aayaadka inoo sheegi doonaan. Jannaday ku dambayn doonaan. Marka wa baynahumaa, jannadiiyo asxaabu jannihii asxaabu naarka waxaa u dhexeeya xijaabun, teed baa u dhexeeya. Wa cala alacraafi, meesha taagga ah dushiisana waxaa ahaaday rijaalun, rag, dad baa ku sugan, oo hadda rag iyo dumarba waa loo jeedaa. Rijaashaas iyo raggaasoo yacrifuuna, garanaya, kullan, mid kastoo ahlu jannihii ahlu naarka ka mida, bisiimaahum, calaamaadkooday ku garanayaan. Ahlu naarkana way garanayaan, ahlu jannahana way garanayaan. Wanaadow, way dhawaaqeen asxaabulacraafkii, asxaabaljannati, jannada kuwii ku jiray bay u dhawaaqeenoo waxay yidhaahdeen: an salaamu, nabadgelya, calaykum, dushiinna ha ahaato. Lam yadkhuluuhaa, jannada weli maysan gelin asxaabulacraafku, wahum yadmacuuna, xaalo ay damcayaan jannada inay galaan. Marka acraafku waa meesha sare, oo asal ahaanba curfiga luqada meesha saraa la yidhaahdaa, acraafna waa lagu jamciyaa. Raggaas ama dadkaasi yacrifuuna, way garanayaan, kullan, ay kullan min ahli ljannati wa min ahli nnaar. Ahlu jannahana way garanayaanoo siimaadkoodii iyo calaamadoodii iyo wejiga nuurayay ku garanayaan. Ahlu naarkana way garanayaanoo wejiga madow iyo indhaha buluugga ah iyo tilmaamaha Qur-aanku sheegay bay ku garanayaan. Bisiimaahum, calaamadahoodaasay ku garanayaan. A'immada qaarkood waxay dhahaan ay kullan min alfariiqayn, oo la yidhaahdo markaa ahlu jannahana daday garanayaanoo hebel iyo hebelaa ku jira, ahlu naarkana daday garanayaanoo hebel iyo hebelaa ku jira. Wanaadow, waxay u dhawaaqeen, asxaaba aljannati bay u dhawaaqeen, an salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, nabadgelyaad hesheen.
Lam yadkhuluuhaa, iyagu jannada weli may gelin markay halkaa joogaan. Wa hum ayaguna yadmacuuna, way rajaynayaan oo way damcayaan. Damacaas ku jiraana Ilaahay u xaqiijin doonaayo dib baynu ku arki doonaa in jannada la gelin doono. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu.